Lama soo koobi karo. Anigoo u dhashay koonfur, maanta waa ku qanacsanahay SSC inay midnimadeeda iyo dabaaldegeeda.
Aad baan u faraxsanahay maalintayda weyn, waan u hambalyaynaya dadkayga reer SSC.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Anigoo u dhashay koonfur, maanta waa ku qanacsanahay SSC inay midnimadeeda iyo dabaaldegeeda ayaa u soo baxay caawa. Anigoo isheeg Muqdisho u dhashay, maanta waxaa la dabaaldegayaa walaalahay Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Hambalyo, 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 hambalyo.
Maanta halkan waxaan ka sheegaya aan ugu soo dabaaldegaan u soo baxnay dabaaldegii dowladdeeda SSC. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay aa noo adkeeyo, Ilaahay udubkaa noogu taago farxadda iyo damaashaadka iyo maxaa haytoy maanta Laascaanood sidaa ay u eg tahay iyo faraxdeeda. Raggayagaa noo keenay, dhiiggoodii baa noo keenay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Kuwii ku dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay maxay tahay idiin bardhayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta dabaaldegga SSC aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dareemayaa habeenka caawa ah, waayo sababta tahay waxaa anigoo hooyaa bannaankaa ii saaray calankan. Rag ayaa u dhintay, wiilal qoor dheer ayaa u dhintay. Waxaannu jecellahay inaannu mar walbaba ku huridno, insha Allah biidnillaah. Guulaysta baan leeyahay reer SSC meel kastaad joogtaan, guul iyo gobonnimaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa wariyaha Halbeeg Media iyo dhammaan bulshadayada reer SSC meel kasta ay joogaan, aad baan u salaamayaa. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo caawa aan joogo ama xusayo sanad guuradii SSC Khaatumo. Aad baan wallaahi ugu faraxsanahay, waa guul inoo soo hoyatay baan leeyahay bulshada reer SSC, aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer SSC meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo si mug iyo miisaan leh u salaamayaa ciidamadayada qalabka sida ee jiidaha jooga ee caawa jiidaha noo jooga, aan dartood caawa halkaa ugu dabaaldegano ama halkaa caawa dartood ugu faraxsannahay baan caawa farxadda la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay ciidamadayada jiidda jooga aad baan inii jecelnahay, waa kuwa waynu ku hurudnaa, guulaysta baan leeyahay meel kasta aad joogtaan, guulaysta, hambalya baan leeyahay. Waryahana waa salaamayaa dhammaan.
Waxaan salaamayaa Halbeeg Miidiya. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa dowladda, maxay tahay, SSC Khaatumo, ha jirto ha joogto. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca, guul kuwaanu ku hurudno, maasha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo nimcada iyo nabadgelyada ee amniga ay sugeen. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa madaxweynahayaga, maxay ahayteene, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, maasha Allah, Ilaahay xilkaa loo dhiibay ha ku guuleeyo. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa dhammaan, maxay ahayteene, isimadayada. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, guul iyo gobonnimaan leeyahay sanadka sanadkiisa, bisha bisheeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Yacni 13 sannadood maanta ayaa quruxdeedii la arkayaa. Markaad soo kufto oo soo kacdo, waxa weeyaan quruxdeedii maanta maamulkaas iyo dadkeena midnimadiisa baan odhan karaa quruxdeeda maanta waa wax qof kastoo ahay dalka dibadiisa ku dabaaldegaya, gabdhaha iyo wiilasha fardaha duulinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaaraka fiih. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan doonayaa halkan inaan hambaliyo ka soo gudbiyo dhammaan aniga naftayda iyo dhammaan ummadda reer SSC, inta soomaalinimada jecel, Iyo intii maanta mabda ay ku taagan yihiin ku taageersanayd. Waxaan idin leeyahay reer SSC hambalyo dhammaanteen, meel kastoo joogtaan, ee dhalinyarada calamada ku quruxsan, muxuu Muqdisho ku dabaaldegaya, kuwa wadankii ku dabaaldegaya, kuwa muxuu ahay dalka dibadiisa ku dabaaldegaya, gabdhaha iyo wiilasha fardaha duulinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaaraka fiih. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Bacdallah kuwii laabta u dhigay ee dulliga inaga dulqaaday dhammaanteen, mid dhaqaalo iyo mid maanta magaranaysaa naftiisa iyo xubnihiisaba baa ku mahadsan dhammaanteen oo dhan, kii xoog kaga qayb qaatay iyo xoolo mid walba. Maanta waxa weeyaan aldunya yoom casal yoom basal. Adduunyadu maalin dhadhankeedu maalinna waa kuu malab, maalinna waa kuu basal. In badan baan maanta waa 13 guuradii weeyaan, intaynu soo marnayna waad garanaysaan. Waxa weeyaan maanta inaan xoog wax lagu helin, xoolo wax lagu helin, Ilaahay uu bixiyo baa idiin cad. Yacni 13 sannadood maanta ayaa quruxdeedii la arkayaa. Markaad soo kufto oo soo kacdo, waxa weeyaan quruxdeedii maanta maamulkaas iyo dadkeena midnimadiisa baan odhan karaa quruxdeeda maanta waa wax qof kastoo yacni damiirla uu ku indhadoogsanayo. Sidaa darteed yay naga noqonin calan, yay naga noqonin ma garanaysaa jibbo, yay naga noqonin xaflad, waa inay naga noqotaa qadiyad, waa inay naga noqotaa midnimo, waa inaynu ilaashanaa, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa wax allaale wixii midnimadeena dhaawacaya oo aynu ilaashanaa insha Allahu tacaala. Ogow, qaar badan ayaa farxaddan kugula farxi lahaa nafs aan u yeelan nasiib u yeelan, waa kuwii maanta qabriyada u galay weeye. Qaar badan baa nasiib u yeelanin inay maanta annaga nala farxaan. Qaar badan baa maanta oo jeclaan lahaa inay arkaan. Sidaa darteed waxa weeyaan kuwaa maanta Allaha u naxariisto, qabriyada ha u nuuro. Qaar badan baa maanta laxaadkooda ka fadhiyo, sariiraha idinka soo qooraansanaya markaad meelaha aad ordaysaan ee boodboodaysaan oo aad muxuu ahaayey dabaaldegaysaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa waxa weeyaan inaad ogaataan calankaad lulaysaan ummadda Soomaaliyeed marka la eego waa waxa yacnigi lagu keenay dhiig iyo dhaawac iyo dhibaato iyo magaalo duntay iyo magaalo mugdiya. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin oo dhan inay aad adkaysataan oo aad midnimadeenna adkaysaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu dhabarka isu jeedinana wuuna tusay khasaaraheedii oo muxuu ahaayey 12 sannadood baynu degi weynay oo layna lahaa hatashanina oo geedkaynu ku jiraynaba laga hoos kacayay. Maantana waad aragtaa waqti yar aynu midownay dal iyo dibad maskaxdeena iyo muruqeenna aynu midaynay, Ilaahay wuxuu ina kulansiiyey waad aragtaan biidni illaahi tacaala. Caruuraha agoomaha ah ee ku dartood u agoomoobay waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaynu xusuusnaano iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga uu qaboojiyo, hooyooyinkii asayda u qaaday dhammaantiin biidni illaahi tacaala. Waxay noqonaysaa wax annaga oo dhan aan marka cagaha laysku taago laydin ilaawin. Muxuu ahay muddo iyo in badan baan ku jirnay meel mugdi ahayd, ay maalintuma inoo ahayd maara rawli'i. Markiise aan midowniyo markii muruqa aan tuujay oo aan mintidnay waynagii marinay taariikh. Haynaga daadinina insha Allahu tacaala, u samra. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, yuu cunin waraabuhu yuuryuur ka ilaali weeraha. Waa yahay dowladda iyo maamulka iyo culimada iyo isimada iyo cuqaasha iyo ardayda iyo ciidamada iyo shacabka, meel kastood joogtaan dhammaantiin oo dhan waxaan idin leenahay insha Allah idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Farxaddu ha idiin wacnaato, ha idiin waarto, anigana sidoo kale haynoo wada waarto dhammaanteen oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaynu joognaba iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dulliga ha ka saaro, dulmiga inta wadda Ilaahay ha soo hadeeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dhibka iyo dhiigga iyo qabyaaladda ha ka saaro. Qof waliba maanta qoyskiisii yaraa wuu joogaa, innaga unbaa maanta dadka ka dambeynay oo laynagu haystay meesheenaa yar, muxuu ahaye buuraleyda iyo halkeenaa yar Ilaahay nagu abuuray. Qof walba Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha inaga saaro. Haddaynaan iska saarinna oo inagu aynaan u labalxaadsanna ummadda Soomaaliyeed, de wax bilaash ku yimaadaa ma jiraan. Waxaan u baahannahay inaan midowno oo midnimadu waxay tahay tafaraaruq annaga nagaga dayda oo muxuu ahaye inaga daaya wax kale. Bal at least haddaynaan maanta israbin oo aynaan maanta wixii guud aynu wada lahayn aynaan haysanin, reer walba gurigiisa nabad iyo barwaaqaha ku deganaado oo muxuu ahaaye ha iimaansado, oo doolaaladan iyo dhibaatadan iyo maalin walba wiil dhintiyo wiil dhaawaca ilmaada reer inaga daaya. Annagu maanta waxaanu leenahay qof walba nabad inayn lagu wada noolaado. Waa aragtaan maanta magaalada Ceerigaabo ee nabadda u deganayd in kuwii cashuurta ka qaadanayay ee maamulka u ahaa maanta intay dhashiika ula soo baxeen kaga soo saareen dadkii deganaa. Haddii maanta la yidhaahdo Magaaladii iyo dadkii iyo muxuu ahaaye ummadii guryahoodii laga qaxiyay dib ha loo aado. Qaar baa odhanaya qabyaalad iyo dagaal baa la doonaya. Qof baa gurigiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii baa lagu xadgudbay oo ku faraxsan oo ku dabaaldegaya weliba. Waxa weeyaan haddii ay tarayso markaa taas, waxaan leeyahay reerkaas muxuu ahaaye reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay hadday gacan iyo cuduud ah wax ku qabsan kartaan ama wax ku qaadi kartaan, Laascaanood baa ku haysan lahaydeene. Iimaanka Allah idiin soo celiyo. Maanta inaad ku taamilo qaadataan bay ahayd. Qarankaa u ordayseen maanta qabiil buu noqday. Shalay baa ahaydeen qaran oo lahaydeen ciidamada qarankaa la diiday xuduudaha lasoo xidho. Maantana SSB iyo Super Awal, Super Awal iyo G36 baa ku dambeyseen. Idinma muuqata miyaa cawaaqib xumada iyo maanta wixii aad ku dambeyseen shalay sanad ka hor 2023 wixii aa ahaydeen iyo maanta wixii aad tihiin? War waa arkaysaan maanta qof kastoo dulmi gala Ilaahay inuu ka daba keenayo. War Los Angeles iyo Qase waa aragtaan maanta, waa aragtaan meelaha ku doobinayseen inaydan waxba ka qaadin. Tanna waxba lagama qaadayo. Magaaladan waxa weeyaan Ceerigaabo ee dulmiga ee dhibaatada aad ka samaynaysaan, tii Laascaano intaa kaga taamilo qaadataan, iimaanka isku jillisa. Dadkani wuu wada degan yahay, nabadgelyaha ku wada noolaado, idinkuna intiina xamila. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, intii caqli leh, intii Soomaalinimada jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaynu joogno ha inoo ha inugu midnimadeenna ha inoo soo celiyo insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.